Su-aashaynu u soconnaa markaa waxay tahay, dunida in badan baa inxiraaf ama dhaqan xumo ama maamul xumo ama diin xumo ama akhlaaq xumo ay soo martay. Taariikhda bini aadamka markaad dib u daraasayso, min Aadam ilaa maanta, bashariyadii soo noolayd dhibaatooyin badan oo kala gedisan baa soo maray. Laakiin Qur-aanka markaad eegto, ummad kasta oo dhib gashay, markii la rabay inay isbeddel samayso, bini aadamku sibuu u fakaraa. Maanta waxaa laga yaabaa inaynu idhaahno, war waddanadeenna dhib baa haysata, ama caalamulislaam oo dhan dhib baa haysta, ama dunidoo dhan problem baa haysta, maxaa xal ah? Dadka badh waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan waa faqriga mushkiladdu, ee haddii faqriga wax laga bedelo dadku wuu hagaagayaa. Dadka badh waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan masaladu waa tacliinta, ee haddii quality-ga cilmiga kor loo qaado male wax waa hagaagi lahayn. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan waa good governance, waa dowlad wanaag. Dadka badh waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan qiyaadada xumaatay, qiyaadada hala bedelo. Basharku waxoo dhanna wuu tijaabiyey bini aadamku. Laakiin caawa waxaan rabaa inaan tilmaamno bini aadamku qalloocyadii soo galay oo dhan Ilaahay xagguu uga bilaabay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo markaa, haddii xataa ay jirto, haddii ay jirto waddooyin badan oo bini aadamka lagu hagi karo, lagu islaaxin karo, ta ugu gaaban ee ugu quman ee ugu toosani waa tii Rabbi tilmaamay. Yani haddaynu rabno bulsho inaynu isbeddel ku samayno, bulshadaa dhibta haysataa waxay doontaa ha noqoto. Innaga teenna maalan dee waa qabyaalad iyo qaad iyo dowlad xumo iyo beliya baas bayna haysato, soo maaha? Waxaynu rabnaa in isbeddel dhaco, in isbeddel dhaco bulshada tan. Xaggaynu ka bilownaa? Waxaa laga yaabaa jaamacaddu inay intaasoo research samaysay oo ku saabsan isbeddelkani xaguu ka imanaya. Haddiiba uu jiro baynu leenahay waddooyin dadka lagu islaaxin karaa, waddooyin 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, haddayba jirto, ta ugu gaaban ee ugu midho dhalka fiican leh waa ta Ilaahay uu tilmaamay. Waxaa laynoo tilmaamayaa ummadihii hore, ummado politically weecday oo dictatorship ka taliyey oo nafta isugu keenay. Rasuul baa loo soo diray saxa inxiraafka qallooca. Waxaa Qur-aanku ka warramayaa ummado xadaarad yeeshay, xoog dunida ku tijaabiyey, civilizationkoodu uu noqday dhismayaal qurux badan leh, wax waaweyn, buuraha qoday, dhulka sameeyey, webiyaal jeexay. Meelahana iminka rubculkhalaa waa kuwan hadda qoda, hadday soo saareen Caad iyo Thamuud iyo meelaha dhulkay ku jireen qaybo ka mid ah. Reer Caad baa filaya inay hadda ku tilmaamaan inuu yahay. Waa dhul aad aad ula cajabayso qaabku u dhisan yahay ama u samaysan yahay. Waa kuwa Ilaahay Qur-aanka ku lahaa: atabnuuna bikulli riicin aayatan tacbathuun watattakhiduuna masaanica lacalakum takhluduun waidaa batashtum batashtum jabbaariin. Dad aad u kibir iyo qooq badan bay ahaayeen. Waxaa Qur-aanku uu ka warramayaa dad dhaqanku uu xumaaday, akhlaaqda xumaatay. Qowmu Luut waa magaalo naadiga goobaha dadku isugu yimaado laysku fuulo. Yani akhlaaqdu xadkaas eega ma aha xumo ka dhacaya guryaha iyo meelaha laga warrami maayo. Wa ta'tuuna fii naadikum almunkar, waa goobaha la isugu yimaadee caadiga ah ayuu xumaha kani ka dhacaa. Xadkaasay akhlaaqiyaadku gaadheen. Waxaa Qur-aanku uu ka warramayaa, yacni haddiiba la tilmaamo inxiraaf bini aadam galo, dhammaantii waan odhan karaa Qur-aanku waxbuu ka tilmaamay, laakiin sida qisaska uma qora, ma aha sheeko tiro badanoo midaba ee waxaa la tilmaamaa mawaadic alcibar, ummadda tan inxiraafkeedii iyo sida loo saxay. Haddaba waxaasoo umama si loo saxo, waddadii ugu gaabnayd ee lagu saxay ee isbeddelka samaysay waa waddada tawxiidka. Walidaalika Qur-aanka markaad akhrido, iyadoo qadiyad akhlaaqi ay taagan tahay buu nebigu wuxuu ka bilaabayaa tawxiid. Iyadoo qadiyad dhaqaali ay taagan tahay oo niman mikyaalka iyo miisaanka dhaca oo waddada qutaacu ariiqa oo xoolaha booba sidii qoomkii Shucayb, Waxaa looga bilaabay ka nebi kasta oo Ilaahay soo diray wuxuu leeyahy: "Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxiya ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Wailaa caadin akhaahum huuda qaala yaa qowmi icbudu Allaha maa lakum min ilaahin hayruh." Nebi kastoo la soo diray wuxuu leeyahy: "Maa lakum min ilaahin hayruh." Walaqad arsalnaa nuuxan ilaa qowmih faqaala yaa qowmi icbudu Allaha maa lakum min ilaahin hayruh. Nabiyullaahi Huud: "Ucbudu Allaha maa lakum min ilaahin hayruh." Nabiyullaahi Saalix: "Ucbudu Allaha maa lakum min ilaahin hayruh." Nabiyullaahi Shucayb: "Ucbudu Allaha maa lakum min ilaahin hayruh. Walaqad bacathnaa fi kulli ummatin rasuula an icbudu Allaha wajtanibu taaguut." Qur-aanku markaa wuxuu inoo sheegayaa ambiyadu waa qaadat albashariya, waa aadanaha hormoodka ugu mudan ee Rabbi u doortay inay basharka islaaxiyaan aakhiriya adduunba, nolosha adduun iyo nolosha aakhiraba. Innagu waxaad moodaa aragtiyihii reer galbeedka ee religionka iyo waxaasi ee aakhire iyo qofku ruuxiyan inuu u dhismayo iyo meelaha inay diintu tay. Weliba dadyowgeenna jaamacaadka iyo farsamada reer galbeed wax u dhalaaliyaan loo dhalaaliyey waa ku qanacda, laakiin ma aha. Ilaahay Qur-aankuu soo diray wuxuu ugu talagalay noloshan aadanuhu ay dunida ku nool yihiin xumaha inta laga kaxeeyo, dowlad xumo, dhaqan xumo, dhaqaale xumo, nolosha xumaheeda inta laga kaxeeyo in la hago. Basharkii qalloocday Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi waxa uga bilowdaan qalloocaasi bartuu ka saxmayoo ah inaad towxiidkooda dadka kan hagaajisaan. Qalloocaasi bartaasuu ka saxmayaabaa Ilaahay leeyahy. Walidalik baa Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam isna halkaasuu ka bilaabay. Qur-aanku markuu ambiyadii hore o dhan uga warramay, isagana halkii unbaa la yidhi ka bilow. Waa ka xadiidka Imaamu Axmed uu warinayo, Cabaad, Rabiicata ibnu Cabaad saxaabi la yidhaahdaa, wuxuu leeyahay: anigoo yar, waa intay aanu islaamin, anigoo yaroo aabbahay la socda ayaan nimi, buu yidhi, suuqii Dilmajaas la odhan jiray. Dabeetana waxaan arkay, buu yidhi, nabiga calayhi salaatu wasalaam oo intuu dadka isdhex taaga leh: "Yaa ayuha annaas, quluu laa ilaaha ila Allah tuflixu." Waa suuqyadii Carabta isugu iman jirtay suuq ka mid a ayuu Nebi Maxamed dhex taagan yahay calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana wuxuu leeyahy: "Wardadow, war laa ilaaha ila Allah dhaha, tuflixu, waa liibaanaysaan, waa guulaysanaysaan, eraygaa dhaha." Dabeetana dadku markay ku soo ururaan, buu yidhi, ayaa nin qurux badan oo timaha laba koone ka xidhay, Carabtu dafira saan dumarkeennu u kuustaan oo kale u kuusan jireen, laba koone ka duuduubtay oo qurux badan oo indhuhu yara ashqar yihiin, indhuhu yara axwal iska yara horjeedaan baa daba socda oo leh: "Waa beentii anaa u adeeray, waxbaa ka dhegaysanina." Waa Nebi Maxamed adeerkii ruma. Ka warran haddii adeerkaa lagu daba dhigo, halkaad istaagtaba yidhaha: "Kan yar waa beentii, waxba kama jiraan wuxuu sheegayo." Nebi Maxamed waxaa daba socda adeerkii oo aabihii la dhashay, oo markuu meel istaaga le: "Wiilkan annagaa dhalay oo reerku ka tirsan yahay, waxba yuu idin qaldin, wuxuu sheegaya waxba kama jiraan." Mar dambe ayaan idhi, buu yidhi, aabbahay: "Aabba, ninka daba socdaa muxuu ahaa?" Markaasuu yidhi: "Waa adeerkii Abulahab ninka la yidhaahdo." Xadiidka Sheekh Alalbani saxiix buu ku tilmaamaya. Idan waxaan leenahay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Carab iyadoo dulmi uu jiro oo nin waliba seeftiisa wuxuu ku dhacsada mooyaane aan cidi cidi hoyanin, iyadoo dhulkoodii intii ugu fiicnayd la gumaysto oo Jaziira Alcarabiya intan saxaaree laba degaankaee naftu dadka kaga baxda mooyaane inta nafta lahayd, maalan bilaad Araafidayn, Ciraaq iyo intan dee Madaa'in waa Baqdaad dhinaceeda, Bershiyaa haystay, Shaam Romaniskaa haystay, qaybta koonfureed ee iyana beeralayda ahaan jirta Yaman iyana Romaniska iyo Bershiya ayaa ku loolami jirto, koloba qolo qabsan jirtay. Marna Etoobiya oo Romaniska ka socotaa qabsanaysay qaybta Kristanka, marna Bershiya qabsanaysay. Cahdigii nebiga markaa Bershiya baa haysatay. Abraha iyo dabadii waxaa qabsaday dowladda Bershiya. Idan dhulcarbeedkii deganaa ee beeraha lahaa ee barwaaqada ahaana dad kale haystay. Lama odhanin ka bilow qoomiyad xornimo doon ah, haddaanu reer hebelnahay dhulkayagii waxaa haysta Romanis ama Bershiyaa joogtee, waana laga yaabaa inuu ciidan badan heli lahaa. Lama odhanin qadiya akhlaaqiya faqad ka bilow oo dulmul ijtimaaci in la qaado, dulmiga bulshada ka jira, cadaalad Dadku ha helaan lagama bilaabin. Waxaa laga bilaabay meel ka adag waxaasoo dhan, oo ah basharka o dhan inuu ka hor yimaado waxaanay rumaysanayn inuu ula yimaado, oo ah laa ilaaha ila Allah dhaha, Muxamadun rasuulullah. Halkaasuu ka bilaabay. Cidduu dirayeyna saasuu ku diray. Maalan xadiiska saxiixeynka ku yaalla, Mucaad ibnu Jabal buu u diray Yaman inuu nebiga wakiil ka noqdo calayhi salaatu wasalaam oo dadkaa diin gaadhsiiyo oo xukumo maamulo. Wuxuu ku yidhi: Mucaada, waxaad u tegi doontaa duul ahlu kitaab ah, ee waxa koowaada aad ugu yeedha ha noqdo shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah. Kaa uga bilow buu leeyahy. Hadday kaa yeelaan, salaad u sheeg, shan salaadood oo 24-kii saacadood lagu leeyahay. Hadday kaa aqbalaan, inta dambe waa la tartiibiyey. Laakiin waxaa la yidhi dadkaa markaad u tagto kelimatu tawxiid uga bilow. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aanka maalan suurad baa ku jirta la yidhaahdo suuratu Naxl. Culamada badhna waxay ku tilmaamaan suuratu nicam, suuradda nicmooyinka. Suuradda qeybteeda hore haddaad akhrido, Ilaahay baa gallad sheeganaya, wuxuu nimcay ina siiyuu sheegaya, xoolo abuurkeenna inuu ina abuuray, xoolo inuu ina siiyey, cirka iyo dhulka inuu inoo sakhiray, anhaar iyo webiyaalin layna siiyey, xidigaha kan iyo waxan oo dhami. Dee waa kuwan imika qoladan gaaleed baa waxay yidhaahdaan markay ka warramayaan blue planetku sida human lifeka loogu sargooyey, ayay waxay yidhaahdaan "It's tailor made for men" bay yidhaahdaan. Waa dawaarbaa looga talay bini aadamka bay yidhaahdaan. Sida wax kasta oo dunida korkeeda dhulkaynu taaganay, wax kasta oo yaalla, even ha noqoto ajraamta samaawiga ah, cirka waxaa meero marayo, waxaasoo dhammi waxay raad ku leeyihin bay leeyihin lisaalixina. Qur-aankuna wuxuu isticmaalaa erey la yidhaahdo wasakhara lakum, wasakhara lakum. Samaawaadka iyo cirka iyo waxaan o dhan marka Alla ka warramayo ereyga wasakhara. Isla suuraddaasi marka lasoo taxo waxaasoo dhan ee Ilahay wuxuu odhanaya: wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Ilahay haddaa nimcooyinkiisa tirisaan, afaman yakhluqu kaman laa yakhluq afalaa tadakaruun. Ilaahay markuu waxaasoo nimcaa sheegayo, halkaan uga socdaa waa maxay? Nimcada ugu weyne Ilaahay ugu horraysiiyey waa tee ee suuraddu ka warramaysaa? Ilaahay wuxuu ugu horraysiiyey: yunazilu almalaa'ikata biاlruuxi min amrihi cala man yashaau min cibaadih an andiruu annahu laa ilaaha ilaa ana fattaquun, an andiruu annahu laa ilaaha ilaa ana fattaquun. Waxay culammadu yidhaahdaan awla nicma, wax uu Alle ku gallad sheegto waxa ugu weyn kelimatu tawxiidka. Saa daraaddeed wixii nimco dunida taalay oo dhan intii aanu ka warramin, wuxuu ka warramay inuu waddada saxa ah dadka kan siiyo, malaa'ig loo soo diray waxyi sida, waxyi sheegaya laa ilaaha ila Allah sheegaya. Saa awgeed baa Sufyaan ibnu Cuyeyna, imaam Shaaficiyi sheekhiisiibaa, wuxuu odhan jiray: maa ancama Allahu calaa cabdin min alcibaad nicmatan acdam min an carafahum laa ilaaha ila Allah. Qof bini aadama Ilaahay nimco ma siinin ka weyn inuu baray laa ilaaha ila Allah. Laakiin dhibta taagan baa waxay tahay kuwii laa ilaaha ila Allah afka ka laha inay caydh yihiin bay u haystaan, waayo waynan garan laa ilaaha ila Allah iyo qiimahay lahayd ama waxay sheegaysay aynan si fiican u garanin. Qur-aanku waxa uu sheegayaaba waxa rususha loo soo diray ee kutubta loo soo dejiyey oo dhammi inay eraygan in la sugo inay tahay: wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun, wamaa arsalna min qablika min rasuulin ila nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Waxaa loo soo diro dhami waa kaa, bal waa xaqa ugu weyn maanta dunida. Waxaa maqashaan xuquuqda dumarka, xuquuqda caruurta, xuquuqda bii'ada, xuquuqda dhallinyarada, xuquuqda. Soo waxaasoo dhan ma maqashaan? Maad maqashay cid weli ka warramaysa Ilaahay xaqiisa? Waa xaqa qure hadduu saxmo waxaan dambe o dham ay saxmayaan, waxaan dambe doodgeli maayaan hadduu kaasi saxmo. Laa dumar baa xaqoodu lumaya, walaa caruur baa xaqoodu lumaya, walaa environmentka xaqiisu lumaya. Laakiin hadduu kaasi lumo, inta ka soo hadha waa legdan. Waa maalin boqoladii xoog badata, maalina dumarkaa legdo xuquuqdoodaa badata, maalina raggaa legdo xuquuqdiisaa badata, maalin kuwa environmentalistka dowladda qabsada oo wax walba dadka waa ku cidhiidhiyaan. Idan waa xuquuq legdana tan maanta dunida taalla. Ama Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo Mucaad binu Jabal Dameer yar la saaran oo Cufayr la yidhahduu ku yidhi, "Waar Mucaadow, yaa Mucaad." Markaasuu yidhi, "Labayka wasacdayka yaa Rasuula Allah." Haddana nebigu uma jawaabin, waa la iska socday. Saacad markii la socday haddana yidhi, "Yaa Mucaad." Markaasuu sidii dambe ku jawaabay. Markaasuu haddana iska socday, nebigu waxba mu sheegin. Waxay dhahdeen culamaa tarbiya, wuxuu rabay nebigu inuu ninkani wada dhega noqdo. Wartalo waxaanuu nebigu soo wadee lagu celcelinayaa waa maxay? Markii dambe wuxuu ku yidhi, "Atadri ma xaqu llahi cala alcibaad?" War horta Ilaahay xaqiisa ma taqaana uu dadka ku leeyahy? Ilaahay xaqiisa ma taqaanaa buu ku yidhi. Saxaabadu waxay garanayaan iyo waxaanay garanaynba cilmi kororsi iyagoo raba ayaa waxay odhan jireen, "Ilaahay rasuul baa og." Dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi, "Xaqu llahi cala alcibaadi an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shaya." Xaqa Ilaahay dadka ku leeyay hadduu sugmo nolosha ay sugmaysaa waxa weeyaan inay Ilaahay caabudaan keligii, waanay cidna ugu shariig yeelin. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso, dee garanay kelmaddan inay Qur-aanka ku qorantay, garanay inuu axaadiista nebiga ku qorantay, laakiin how, sidee bay solution ugu tahay problemskeenna dhaqaale iyo problemskeenna ijtimaaciga iyo problemskeenna dowladnimo iyo sidee bay ugu tahay? Waxaan leenahay isbedelada dunida ka dhacay taariikhiyan marka la baadho, isbeddelkii Nebi Maxamed iyo saxaabadu sameeyeen calayhi salaatu wasalaam radia Allahu canhu muddo kooban, Lamartine ninkii la odhan jiraa wuxuu tilmaamayaa, waxay yidhaahdaan waa isbeddel yani taariikhyahanadu runtii meel gaara ugu calaamadsan, waayo marka la eego dadkaasi resourceka ay haysteen, yani markaad qoladiina jaamacadaha iyo project planka markaad samaynaysaa, maxaad tidhahdaan? Shaqa marka lagu diro, marka koowaad waxaad soo samaysataa project plankaagi, resourceka aad u baahantay. Ka warran haddii lagu yidhaha dunida keligaa ka hortag, resourceka aad u baahantay waa intee? Nabi Maxamed keligii baa lasoo diray, waxaana la yidhi dunidoo dhan ka hortag. Waxaa lagu soo diray dunidoo dhan si uu uga hortago. Muftaaxa bini aadamka lagu furaa la siiyey. Meel baa jirta bini aadamka haddii la furo, that's all, wixii dambe si fudud ay u soconayaan. Hadday se furmi weydo, ay adagtay waxa dambe inay si fudud u socdaan. Waxaa laga yaabaa Qur-aanku waxaynu leenahay markaad akhrido inxiraafaadkii bini aadamka soo maray ee taariikhda bini aadamka ee Qur-aanku ka warramay, wuxuu daawo uga dhigay "Ucbudullaha maa lakum min ilaahin hayru." Xataa mushkilaadka carruurta, soo mushkilaad tarbawiya kama cabanno. Qur-aanku wuxuu ka warramayaa nin la yidhaahdo Luqmaan al-Xakiim. Ilahay xikmad buu siiyey, ilmihiisii uu dhalay buu waaninayaa. Waanada Luqmaan xaguu ka bilaabay? Waid qaala Luqmaanu libnihi wahuwa yacidu yaa bunaya laa tushrik billahi ina ashirka la dulmun cadiim. Markuu rabay ilmahani mustaqbal saxan inuu yeesho, wuxuu ugu horraysiiyey towxiid, kadib buu ugu xigsiiyey cibaadaadka say u kala mudnaayeen, salaad iyo wixii soo raaca, kadib buu ugu xigsiiyey qadiyat alakhlaaq iyo bini aadamka sida loola dhaqmo. Dadku inta badan tusaalayaashay wax ku fahmaan, wakhtiguna wuu kooban yahay. Aan dhowr tusaale bixiyo. Tusaale aan ku bixino weliba mushkila ijtimaaciya, social problem. Aan tusaale ka soo qaadna cahdigii Nebi Maxamed iyo qarniga 20aad, laba tajriboo dhacay. Saddex tajribaynu markaasi dhinac dhigaynaa. Saddexdaa tajribo mid waxaa sameeyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii aan waxba gacanta ku hayn, dowlad xooggan wadan, dhaqaale wadan, aqoon jaamacadeed iyo baabkani aanay jirin, mujarad waxyiga xagga Alle uga yimi iyo wixii maankoodu siiyey bay haysteen. Iyo baynu si dhinac dhigaynaa dowladda dunida ugu dhaqaalo badan, ugu cilmi badan, ugu dee maanta hoggaamisa, waa dowladda Maraykan, soo maaha? Dowladda Maraykan mushkilad bay ka cabatay, khamri, mushkilat alkhamr. Mushkiladda khamriga ah waa la daraaseeyey, dabeetana aqoon-yahankoodii wuxuu soo saaray khamrigu inuu poison yahay, bulshadana inuu baabi'inayo, khamrigaa in dadka laga joojiyo. Dacaayaad baa loo sameeyey, waa la sharxay, dabeetana ummaddii waa la qanciyey inuu khamrigu xun yahay.
Inuu khamrigu xun yahay. Waxaa la yidhi ha la qaado iftaa caama, waddanka Maraykan oo dhan ha laga qaado, dadweyne ha la weydiiyo, khamriga ma joojinaa? Dadweynihii Maraykan oo dhan baa aqlabiyadii waxay tihi khamriga ha la joojiyo. Dabeetana case-kii Congreskaa la geeyey. Congreskaa isna u qaaday, isna wuxuu isku raacay in la joojiyo. Kadib baa waxaa qadiyaddii la geeyey senatorska, iyana waxay isku raaceen in la joojiyo. Madaxweynuhuna wuu saxay. Waxaa la qaatay go-aankani inaanu noqonin qaanuuna, inuu noqdo dastuur. Dastuurka Maraykanku founding fatherskii baa qoray, odayadii Maraykan ee bahalka waddankan isku kabkabay ayaa qoray. Way yartay waxa lagu daray, sidiisii baa loo ilaaliyaa. Waxaa jira markaa waxay amendments yidhaahdaan oo ay ku dardaraan. Intaas oo boqoloo sannadood iyadoo soo jirtay ayaa kani waa amendmentkii 18aad, wax ku darkii 18aad weeyaan. Waxaa la yidhi qadiyadda tan qadiyad dastuuriya ha laga dhigo, dabeetana stateska o dhan waa ku compulsory in sidaa loo raaco. Waxaa laga dhigay qadiyad dastuuriya. Waddanka Maraykan markaa wuxuu isku raacay, aqoon hadday tahay inuu xun yahay, ra'yi dadweyne hadday tahay inuu xun yahay, dowladda iyo maamuladeedii hadday tahay inuu waxaasi xun yahay. Go-aana baa la qaatay. January 1919 ayaa go-aan dowladdu qaadatay in waddanka Maraykan khamriga laga mamnuuco. Si khamriga loo mamnuuco, bay yidhaahdeen, kow waa in lagu daraa waxbarashada from elementary school ilaa iyo jaamacad. Waa maado la dhigo khamriga iyo sunnimadiisa iyo dhibtiisa, alcoholka iyo problemkiisa. Waxaa la dhigayaa ilmaha dugsi hoose ku jira looga bilaabaya ilaa iyo intuu jaamacad ka baxayaa la dhigayaa. Waa maado la dhigo. Inta badan dowladuhu markay rabaan inay wax bedelaan, iminka maalan dowladdan yare Jabaniska la yidhahda, waxay yidhahdaan isbedeladeedan fiican waxay ku samaysay waxaa ka mid ah maadaa jirta la yidhaha moral education. Waxaa la dhigaa from kindergartenka laga bilaabo ilaa iyo jaamacadda intuu ardaygu ka qalin jabinaya, maadadaasi way socotaa, waa la dhigaa. Waxay leeyihin insaan baanu soo saaraynaa, markaanu bini aadam soo saarno ayaanu wax soo saar yeelanaynaa. Waxaa la yidhi maadadani waa inay noqotaa maaddo qof kasta oo Maraykana laga dhaadhicin karo inuu waxani wax xun yahay cilmiyan.